Saddex xabo oo iminka Bariga Dhexe aan iminka arkayno iyo mid kale ayay fiidnimadan iyaga naftigoodu kusoo kordhiyeen areadan. Oo xaaladda markay noqoto Maraykanka, waxaa dareemi karaynaa in maalinba maalinta ka dambeysa ay kasii darayso. Xoga aan barnaamijkeena Dunia Xora helaynana waxay tilmaamayaan in Maraykanku iminka uu usoo daadgureeyey, marka laga tago ciidamadan maraakiibta iyo guutooyinkan maraakiibta saaran aan ahayn, ciidamo caadi ah oo luga oo infantry caadi ah oo 2000 oo ciidan ah ayaa waxa uu keenayaa gudaha Israel. Waxayna Israel ciidamadaas 2000 ah Maraykanku ay ka saacidi doonaan Israa'iiliyiinta nidaamka caafimaad, dhaqdhaqaaqa abaabule dhinaca military, iyo haddii la dhaha xataa qoryahay rasaasa gelinayaan. Haddii la dhaha xataa war kale waa bogdo, sababto ayada naftigeedu shaqo waa. Marka waxaa waaye haddaa furin joogto, sheekadii Xasan Aadan Samatara soo xasuusanaya ahayd, waa bohol Yahuudi rag baabi'inaya, marka rag baa beerinaya. Marka raggaan waxay taagiyiin idinka furinta aada, annagana qoryaha idiin soo cabeeynaa, walba shaxdan oo idin siinayna camal kaamirooyinka iyo Global Hawk iyo waxaasna hawadoo dhan ay idin dul sabay doontaa. Marka waxaan dareemi karaynaa in 2000 ciidamo Bariga Dhexe, gaar ahaan Israa'iil, la dhex keeno infantry ah ee Maraykan ah, culays kale ay sii kordhinayso. Vladimir Putin iyo Asad arrintaas ay si haasa ula socdaan. Iiraaniyiinta waxaa soo rogaal celiyey ee kalifay inay dib usoo noqdaan dheh arrintaana kamid waxay taagan yihiin sheekada haddii albaabkii lasoo xiray rajada ahayd ee biniaadamka gargaar laga gaarsiinayo, annagii bootadii aawadnay ee isdhehayno baasha ama idinku xubaataa ay noqotay mid run noqonayso. Oo hadda wasiirka arrimaha dibadda waddanka markay noqoto Iiraan oo kale, wadankan la yiraahdo Xuseen Amiir, waxuu taagaya hadda muuqaalkiisa idinla wadaago oo aan usoo noqono markabkan. Iiraan wasiirkooda arrimaha dibadda waxa uu taagan yahay waa isku dhamaatay, saacado oo quraya ka haray guutooyinka ama ciidamada kala duwan ee difaacyada deegaanadan Suuriya iyo Lubnaan waa ay howlgelayaan, waxayna ku howlgeli doonaan iyagoo iska caabin ku ah Israa'iil. Sababta ayuuna wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan uu ku tilmaamayaa in furimo cusub inay furmaan ay qasab tahay, maadaama Israa'iil ay gaashaanka u daruurtay xaaladii bini aadamnimo ee Qaza ka taagnayd. Haba ka taagnaatee haddii cusbitaaladii kuwii cusbitaal ay lahayd waxbaa la duqeeyay. Markuu adagu xasuustana wuxuu taagaya haddii wax kale in la waayo, wadadii la jaray, cusbitaaladii la duqeynayo, biyihii la xirtay, korontada ayuusan jirin, toddobaadna sheekadu kor usii dhaaftay, inta nimankan ay Tahraan cusbitaalada ku yaal lagu duqeyn lahaayeen, haddaa bay dhaataa buraha Golan Heightkan iyo dhinaca areadan laysku haysto, areadan inaan ku haynaba meeshaan lay kula mactadno. Wuxuu taagaya marka intaanan annagu ay intaad noo imaan laheedeen oo aad waxa Syria aad ka haysaan iyo Lubnaan aad nagu hayn laheedeen, Iiraan ahaan markay noqoto waynu ku hayan xilliyada qaar, laakiin siyaabo kala duwan iyo jidad kale soo maraan. Wuxuu taagan yahay baasha dharka aan isu dhigano waxaa waaye intaad Tahraan cusbitaalada ku yaal duqeyn laheedeen, annaga buuraha Golan Heightka iyo meelahan kala duwan imaanayno. Arrintaasna warka way dhacday oo waxaan arki karaynaa in nimankii Xisbullah ahay dhaqdhaqaaq maanta ay sameeyeen, dhaqaaqa ay sameeyeenna aanu ku helayno muuqaalo fiidnimadan jira, in xitaa areadan dhinaca markay noqoto Lubnaan aan arki karayno xadka udhexeeya magaaladan la yiraahdo Mutalla, oo magaalo waa dhul xaafad deegaan buureed ah, waa deegaanka Mutalla. Ilaa iminka rasaasta darandooriga u dhacda ee dhinaca Xisbullah ka imaaneysa iyo dhinaca askarta Israel ka imaaneyso in buuraha isu dhadhaafayso, ad arkayso biraha geedwidan iyo rasaasta. Codka aan idin maqashiin karo dhinaca Telegramkana waa idinkala wadaagi karaa muuqaalkan iyo muuqaalo aada u tiro badan oo xilliyada qaar aanu helno oo live ah, xilliyada ay wax dhacayaan haddii xogaha aanu haysano iyo goobaha xogaha ka helno ay xogta soo gaarto aan idinla soo wadaagi karno. Waa arrin aada lala yaabo fiidnimadan haddaan live ka nahay way jirtaa arrintan. Maantana markaabay soo daayeen taangiga Israel oo areadaas soo galay. Markii geedahan iyo buuro waa dhulka iyo degaan dege areada Israel ay joogto maana areadan kale.
Asxaab Xisbullah ku jirtay ayaa taangi guirar gantaal ay ka riday oo anti-tangi ah oo lagu cabiro, islamarkaana lagu xiro xilliga amarka intaan la siin xabaddu la dhaho areadaas ku dhac. Waxay noqotay markaa afaas inuu burburiyo sidaad iminka arkayseen. Inkastoo markay noqoto waxay ku dhawaaqayaan nimanka waxoodii ku dhawaaqayaan, laakiin adigu taangii gubeen, inkastoo dhawaaq uu ka qaldanayo, way u fiicnad in la yirahdo nimanka dhawaaqa toosiye waxaad ku dhawaaqaysaan. Marka xaalku eredan waa soo karkarooya, ha soo karkaree iyana waa uun arki doonaa. Waxayna kutusaysaa in furintu maalinba maalinta ka dambeysay soo xogeysanayso, waxyaaba aad u fara badanna ay iska bedelayaan.